Kusimaha madaxweynaha ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xasan Fiqi, waana ee wasiirka beero iyo waraabka, uu shir gudoomiyaha shirkii Khamiislo golo wasiiro iyo weeladeen kaaseytio khamiisoon lagu ka hadalaya arrimo badan ammaanka iyo khilaafka uusan dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Saas oo kale waliba warbixino laku dhageystay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeyntii maamulka Koonfur Galbeed iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga. Wasiirka wasaaradda howlaha guud guriyeynta ee maamulka Koonfur Galbeed iyo uusaha bandhigi hindis sharciyeedkaas oo uu siiyo akhrisadeen wasiirada KGS. Wasiir ku-xigeenka amniga iyo saas oo kale uusa laku dhageysaday warbixino ka eedan ammaanka guud deegaanada Koonfur Galbeed. Iyo socdoogii shirkunsooda iyo qayb ku hayeen sanataro ku socdeen aqalka sare dowladda federaalka Soomaaliya haanas oo iyo Baydhabo aan rogeen halan helowka khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Shirkun saacado qaadiya markii uu sahayadlaaday waliba warbaahinta la hadalay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee bulshada, Ugaas Xasan Cabdi.
Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 20-ka bisha sagaalaad 2018-ka, waxaa inoo qabsoomay shirkii golaha wasiirada sidii caadadaba inoo ahayd aan qabsanaynay khamiis walba dabayaaqada toddobaadka. Shirkaas oo maanta uu shir guddoominayay kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ahna wasiirka wasaaradda beeraha, Mudane Maxamed Xasan Fiqi. Waxyaabaha maanta looga hadlay kulankan golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ka mid ah guud ahaanba warbixin laga dhageystay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale warbixin guud oo laga dhageystay wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo iyadoo maanta aan ku martiqaadnay wafdigii ballaaraa ee toddobaadkii lasoo dhaafayba ku sugnaa magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, oo ka socday baarlamanka federaalka Soomaaliyeed ee aqalka sare, oo uu shir guddoominayay Cabdulaahi Cabdi Garuun, Senator Cabdulaahi Cabdi Garuun, oo u yimid guud ahaanba inay dhegadhegeeyaan waxyaabaha khilaafaadka ah ee ay isku hayaan dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed, gaar ahaana Koonfur Galbeed Soomaaliya waxyaabaha ay ka tabanayso dowladda federaalka Soomaaliyeed. Haddaan dib u laabto 24-kii saac oo lasoo dhaafay, sida wasiirka wasaaradda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amnigaba uu sheegay, gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya guud ahaanba amnigoodu aad buu u wanaagsan yahay, marka laga reebo ciidamada qaranka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, kuwa dowlad goboleedka iyo kuwa qarankuba, inay hari habeenba u taagan yihiin la dagaalanka ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed Al-Shabaab, iyo iyagoo heegan u taagan sidii ay u badbaadin lahaayeen guud ahaanba dadkooda. Sidoo kale wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasiiraddu waxay toddobaadkii hore soo gudbisay hindi sharciyeed ay wasaaraddu soo gudbisay oo ahaa hindisa sharciyeedka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo maantana dabcan akhrintii labaad golaha wasiirada ay mariyeen, iyadoo aan rajaynayno biidni Illaahi tacaala in toddobaadka soo socda ama khamiista inagu soo aadan la ansixin doono sharcigaas, iyadoo ay talooyinkooda iyo tusaalooyinkoodaba ay ku darsadeen golaha wasiirada qodobada loo baahan yahay wax laga bedelo iyo kuwa wax lagu daro. Sidoo kale, saan horeba u sheegay, waxaa toddobaadkanba ku sugnaa magaalada Baydhabo. Saad ogtihiinba, Soomaaliya xaaladeeda guud ahaan meesha aad marayso aad baad ula socotaan. Waxaa jiro isfahan la-aan ka jirta dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed, oo guud ahaanba madaxda dowlad goboleedyadu kulankii ay isugu tageen magaalada Kismaayo guud ahaanba ay ku hakiyeen wada shaqayntii ay la lahaayeen dowladda federaalka Soomaaliyeed, iyagoona qodobeeyey, qodob qodobna u dul istaagay waxyaabaha ay isleeyihiin waa mudan yihiin in laga wada hadlo, inta wada hadal dhab ah oo dhinac walba taabanaya laga yeelanayana la hakiyo wada shaqayntii dowladda federaalka Soomaaliyeed. Golaha aqalka sare iyagoo taa ka duulaya, dareemayana in dalku inuusan sidan ahaan karin, waxay garwaaqsadeen inay doorkooda shariifka ay qaataan loona kala diro, maadaama ay yihiin mumahaliintii laga soo doortay dowlad goboleedyada dalka, una xil saarnaa in khilaafaadka ka dhexdhaca dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada doorkooda muhiimka ay qaataan. Waa ugu mahad celinaynaa garashadooda iyo garaadkooda iyo booqashooyinkooda ay ku kala tegayaan xarumaha dowlad goboleedyada. Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxay qayb u heshay in senataro ay yimaadaan, guddoomiyena uu ahaa Cabdulaahi Cabdigaruun, iyagoo toddobaadkii lasoo dhaafayba ay kulamo badan la lahaayeen guud ahaanba.
Dowladda Koonfur dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed, ururada kala duwan ee bulshada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, ururada haweenka guud ahaanba Koonfur Galbeed Soomaaliyana ay cabasho tabashooyinka guud ahaanba ay la qabtay dowlad goboleedyada dalka, hadday tahay dhinaca ammaanka, dhaqaalaha, siyaasadda iyo awood qaybsiga intaba, wixii ay la ahayd ay u gudbiyeen, iyagoo aragtidooda iyagana usoo gudbiyo sida ugu wanaagsan ee dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada ay u heshiin karaan, dowladnimadeenna iyo qarannimadeennana meesha ay kasii wadan karaan. Hase yeeshee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya qaybahooda kala duwanba, dowladda iyo shacabku waxay u gudbiyeen aragtidooda guud ay ka qabeen waxyaabaha ay ka cabanayeen ee ah wada shaqayn la'aanta dowladda federaalka Soomaaliyeed, iyadoo oral ahna maanta golaha wasiirada iyo senataradu aad bay uga wada hadleen. Hase yeeshee gabagabadii maanta oo Khamiis ahayd, senatarada waxaa lagu wareejiyey documenti dhinacyo badan taabanaya waxyaabaha ay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay tabashada ay ka qabaan guud ahaanba iyo dowlad goboleedyaduba sidii ay ula wadaagi lahaayeen aqalka sare iyo guddoonka sare ee aqalka sare ee Soomaaliya. Waxaana ka rajaynaynaa Ilaahay idinka inay xambaari doonaan fariintan mugga iyo miisaanka leh ee ay u dhiibeen dadka reer Koonfur Galbeed, maamulkooda iyo shacabkoodaba, iyo waxyaabaha ay ku soo kordhinayaan dowladnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed, sida ugu wanaagsan ay isleeyihiin dalkan wuxuu ku gaari karaa horumar, nabadayn iyo in cadowga laga wada horeeyo. Aad baad umahadsantihiin.
Mareen Macalin Abshir, KGS TV, Baydhabo.